Laakiin soonka nin walba naftiisa asagaa garanaye, bal insaanu calaa nafsihi basiira, waalmu'minu ama waalrajulu wa amiinu nafsihi fii diinihi baa la yidhahdaa. Nin walba dareenkiisa iyo matagdhowidiisa iyo damaaci badnidiisa iyo horor inuu yahay in hayinaya asagaa isyaqaanee. Soonkiina u meeldayo oo soonna waynu soo hayaaye, soonkiina ilaashada. Wuxuu baab yahay baabu bayaan in la caddeeyo uu baab yahay ana alqublata dhunkashadu ama shuminta la shumeeyo dumarka xalaasha ku ah oo xaasaskaada ah, fi sawmi, soomka dhexdiisa adoo sooman ama iyadoo sooman tahay, laysat muxarama, inaysan xaaraan ahayn in la caddeeyo oo la sheegay adiladii baabka ku timid. Yaysan xaaraan ka ahayn calaa man lam tuxarik, qofkaysan dhaqaajinaynin dhunkashadu shahwatahu, dareenkiisa iyo damaacigiisa xagga dumarka ah. Baabkan asaga sheekh wuxuu ku sheegi doonaa toddoba xadiid. Toddoba xadiid buu ku sheegi doonaa. Xadiidu ummuna Caaisha ku bilaabi doonaa Muslim raxmat ullahi tacaala calayh. Axaadiis badan marka shawaahid ana wuu keeni doonaa oo ilaa toddoba xadiid. Xadiidka Caaisho si gooni ah ayuu ugu xeeldheeraan doonaa mutaabacaadkiisa, ilaa dhowr iyo toban mutaabaco ayuu xadiidka Caaisha u keenayaa Muslim. Dan gooniuna ka leeyahayoo wuxuu rabaa madaahibta qaarkood ee masalada ku jira inuu ku baabi'iyo. Madaahibta baabka ku jira xagga dhunkashada xukumkeeda qofka sooman waa madaahib dhowra oo aad iyo aad u badan weeye. Waxaana uun lagu soo gaabin karaa culummo qaba min asalafi waalkhalaf alibaaxa mutlaqan, alibaaxa mutlaqan, gebi ahaanba inay bannaan tahay dhunkashadu ninka xaaskiisa uu dhunkado ama gabadhu ninkeeda ay dhunkato iyadoo sooman ama isagu u soomaya, iyadoon la kala qaadaynin waayeel iyo dhallinyaro, iyadoon la kala qaadaynin soon sunna ah iyo mid waajiba, iyadoon la kala qaadaynin nis hore iyo nis dambe, iyadoon la kala qaadaynin qofka dareenkiisu kacayo qofkaan dareen qaadaynin, min duuni tafsiil, min hayri tafsiilin inay bannaan tahay mutlaqan. Waa madhab ay ku tageen jamaaca min asalafi waalkhalaf. Madhabka labaad waa alkaraahatu mutlaqan. Qolyo qabaa jira iyaguna gebi ahaanba xaaraan ma ahee xilli soon ah in la isdhunkado oo ay zawjeynka isdhunkadaan waa karaaho, waa laga fiican yahay, xaaraansa ma aha. Qolyo saa qabana waa jiraan oo salaf iyo khalafba leh oo culummada ka mida. Waxaa jira qolyo ayagu qabo saddexaad in la kala qaado waayeelka iyo dhallinyarada baa jira oo odhanaya qofka waayeelka ana way u bannaan tahay min hayri karaahati, haweenayda weyn ama odayga weyn, oo iyagu hadday isdhunkadaan wax dhiba lagama baqayay leeyihin, wax dhibo laga baqayo ama inuu soonku jaba ah ama inay biyo yimaadaan ah ama aafo kale ma jirto waayeellada. Laakiin dhallinyaradu waa loo karaahaystaa bay leeyihiin, dhallinyaradu waa karaaho. Tafsiilkaasna jamaaca min ahli cilmi baa qaba. Madhab afraad baa jira oo odhanaya soonka qudhigiisu aynu eegno oo soonka sunnada ah lama kohdo, dhunkashadu waa bannaan tahay biduuni karaahati, laakiin soonka waajibka ah wuu ka duwan yahay midka sunnada ahe, dhunkashada ha la joojiyo, waa karaaho qabaa jira. Madhabka shanaad waa madhabka imaamku inoo tilmaamay oo madhab Shaaficiya waman waafaqahum min asalafi waalkhalafi ah, waana madhabu jumhuur ahlicilm, madhabu jumhuur ahlicilmi weeye. Oo madhabka asagu wuxuu leeyahay dhunkashadu way bannaan tahay haddaan dareen iyo shahwo meesha imanaynin, oon laga baqaynin inay biyo iyo wax noocaasa yimaadaan oo soonka la jabiyo aan laga baqayn. Haddii laga baqayana waa xaaraan. Waa ka markay Nawawi baabkiisa baabu bayaan ana alqublata fi sawmi laysat muxarama calaa man lam tuxarik shahwatahu, qaydka saasuu u yidhi. Madhabka marka asaga ah waa madhaba jumhuur ahlicilmi baa la yidhahda, loo tiiriyaa oo shaaficiyadu siday qabaan ah, ay in badanna ku taageersan yihiin, saxaaba iyo taabiciin badanna laga soo gooriyo. Madhab lixaad baa asagu jiraba, madhab lixaad ayaa isagu jira oo laga soo gooriyaa Ibnu Mascuud iyo taabicigii la odhan jiray sayidu taabiciin Saciid Musayib laga soo gooriyo oo odhanaya gebi ahaanba lama ogolo, waaba xaaraanba biduuni tafsiil. Waa madhab lixaad, lamaba ogolo dhunkashadu. Madhabka asaga ah waa maxjuujun biqawaatici sunnati ayaa lagu afxidhayaayo. Madhabkaas madhab daciifa weeye. Ibn Mascuud baa laga soo guuriyaa, Saciid Musayib baa loo tiiriyaa.
Bal biasaaniid baa lagu wariyaa marka, laakiin waa madhab daciif ah. Waagii dambena qolyaaba taageeray oo Xasan ibnu Saaxib nin la odhan jiray niman baa halkaa taageeray. Axaadiidta marka baabka uu ku keeni doono ayaana xujo ku ah. Saa darteed Nawawi iyo wadaaddo qaban waxay soo guuriyaan ijmaac ah intaa marka la soo ururiyo, xaaraan ah ha noqoto ama karaa ha noqoto ama ha bannaanaatee, dhunkashadu ama shumintu soonka ma jebiso ijmaacan bay yidhaahdeen. Waa haddii la yidhaahdo khilaafkii saabiqa ahaa ee horreeyey ee jamaaca min asalaf laga soo guuriyey waxaa burinaya oo meesha ka qaadaya ijmaacan dambe. Waana masala usuuliya. Sababkuna waxaa weeye khilaafku waa laba qaybood, hadda korna waynu ka hadalnay: khilaaf hayru mustaqir ah iyo khilaaf mustaqir oo taqarara. Haddii matalan saxaabada ama taabiciintu masale isku qabtaan oo ay ka doodaan fadhi, kadibna ayagoon kala teginba ay dhinac isula ridaan, kaa khilaaf lama yidhaahdo. Kii saxaabada dhex maroo kale wey Sayidina Abubakar Sidiiq waman macahu iyo Cumar iyo saxaabadii isku maandhaafay nimankii zakada diiday, maxaa xugum ah? Cumar waa kii yidhi: niman ashahaadanaya see xabad loogu ridi? Maynu u yarkaadinno, maansuubaan salaaxno, faraha xananka oga bixinno, salaadda ha tukadeen, gaalada kale waaweyne zakada iyo rasuul iyo allaba diidan aan ku jihaad, kuwana haynoo dambeeyeen. Abubakarna yidhi: maya, shareecada hal farc ruuxii ka taga wuu eedahayaa. Nebi Maxamed diinka isagoo xayaayuganoo dhammaystiran oo ka tagayna galaas lagama dhibi karo, wax walba halkiisii baa lagu celin, ninkii diida seeftaa qaadi. Waa laga niqaashay iyadoon la kala tegin. Xaggee loo riday? Waxaa loo riday dhankii Sayidina Abubakar Sidiiq uu qabaa loo riday. Kaasoo kale khilaaf lama yidhi, lianna waa khilaaf lam yastaqir. Laakiin masalada haddii laisku qabto oo laga niqaasho oo lagu kala tago, oo anuguna aan halkaas ka toriyo, nin walba halkaa ka toriyo, kala ogaado nin walba madhabkuu qabo, kaasaa khilaaf mustaqira la yidhaahdaa. Khilaafka noocaasa haddii ijmaac dambe ka dambeeyey oo taabiciintu isku lagu duudaan, saxaabana iskhilaafsanaayeen ama taabiciin baa iskhilaafsanaa, masale isku hayay, masaladii qudhigeedii bay wadaadihii ka dambeeyey atbaacu taabiciin isku raaceen, khilaafka noocaasa ee horreeyey ijmaacii ka dambeeyey ma burin karaa mise maya? Oo ijmaacaa dambe xujo ma noqonayaa mise maya? Waa masala usuuliya khilaafiya. Wasawaab waxaa weeye ana alkhilaafa almustaqira laa yarfachu alijmac allaaxiq aw alxaadith. Hada huwa sawaab. Marka masaladu ijmaac ma jiree, naskaa xujo ah, naska Nebi Maxamed ka sugan ee lixda xadiid hadda ama toddobada aynu ku arki doonno ayaa xujo ah. Iyadoo sidaa tahay, hawsha asal way bannaan tahay, laakiin soonka nin walba naftiisa asagaa garanaye, bal insaanu calaa nafsihi basiira, waalmu'minu ama waalrajulu wa amiinu nafsihi fii diinihi baa la yidhahdaa. Nin walba dareenkiisa iyo matagdhowidiisa iyo damaaci badnidiisa iyo horor inuu yahay in hayinaya asagaa isyaqaanee. Soonkiina u meeldayo oo soonna waynu soo hayaaye, soonkiina ilaashada. Laakiin mas'aladu xukumkeedu waa sida. Meeqa madhab baynu sheegnay? Lix madhab.